Shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waan la qabaa dhibtaa jirta horta ee soo korodhay ee dabka ah. Waan la qabaa inay dhibtaas sidii tani dhacday waxa dambe looga hortegi lahaa dhulka bed qaba inoo bed qaba in laga taliyo oo lagu dadaalo waan la qabaa. Xildhibaankaa iga horreeyey, waayo dhib baa maalin walba dadkeennii ku imanaysa. Ilaahay hainooga gargaaro dadkaa dhibta ku dhacdayna, Ilaahay u gargaaro. Markaa kuwa dambe waxaan soo jeedin lahaa, kuwa dambe ha laga hortago ee dhulka isku dhow ee sidan oo kale ah dabka iyo wixii kale dhiba ka imanayaba, kuwaas imaka inoo bed qaba sidii loogu dadaali lahaa in laga hortago. Taa intaasaa ku dhaafayaa. Garsoorka wuu dee ballaadhan yahay. Sida runtu tahayna, haddaan garsoorka sidaa wixii garsoorku soo saaro haddaan la fulin, dee si dhib looga baxa way iska adagta. Dhibta ugu weyne horta waxa weeye garsoorka ama inuu fadhiid yahay ama inuu shaqaynayo oo dee cadaaladdiisu ay sugan tahay. Waxaa lagu garan lahaa dee marka la soo saaro waxay fuliyaan ee fulintu socoto ayaa la qiimayn lahaa. Waxaad mooddaa inay fulintu aada iyo aada u hooseyso. Midda labaad waxa weeye, dembiyadu marka ay dhacaan spaceka ay ka soo bilaabmaan qudhiisu wuxuu u baahan yahay dembi baadhayaashu ka soo bilaabmaan. Dembi baadhuhu wuxuu u baahan yahay in la tayeeyo, wuxuu u baahan yahay dad diin leh oo culimo ah in laga dhigo si ay cadaaladda u ilaaliyaan. Bayska ugu weyn aan isleeyahay arrintaas waa laga bilaabi karaa oo waxa weeye dad cilmi u leh oo Ilaahay ka yaabaya oo shareecada Islaamka ku dabaqaya badankooda oo dhibta waxa weeye siday tahay u maraya. Dembigu halkaasu ka soo bilaaba. Dadkaa waa in la helaa, waa in dadkaasi markaa halkaa ay ka soo bilaabaan, dee ilaa halkaa sare la fuliyaa wixii dadkani xaq u lahaayeen. Waad arkaysaa imaka marka aad tagto maxkamadaha, xeeraalinta, howlaha dhibaha badan ee ka jira. Dee dhibtu sideedaba iska badanta, bini aadam baynu nahay, laakiin qof aan cabanayni ma jiro. Marka anu waxaan kusoo gabagabayn lahaa sbaceka laga soo bilaabo ee dembibaarayaasha, waxaan kusoo jeedin lahaa si waa loo fiirsado, dad culimaha loo badiyo, insha Allah billahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto.